Baanka Daarasalaam ayaa si ballaadhan uga qayb qaadanayay carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland oo maanta si rasmiya uga furmay magaalada Burco. Bangiga caalamiga ee Daarasalaam ayaa ku soo bandhigay carwo ganacsiyeedkan kaalinta horumarineed iyo dhaqaale ay kaga jiraan dalka. Guddoomiye ku-xigeenka guud ee bangiga Daarasalaam, Cabdiqani Xariir Ismaaciil, iyo guddoomiyaha laanta Daarasalaam Bank ee magaalada Burco, Sheekh Ibraahim Jaamac, ayaa macaamiishooda u faahfaahiyey adeegyada kala duwan ay ku soo bandhigayaan carwadani.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inay tahay markii ugu horraysay ee aannu carwadan oo kale magaalada Burco kala kulanno. Guud ahaan sannadkii 12-kii ayaannu ka furnay Daarusalaam Bank branchkii labaad meesha lagu idhaahdo Burco, waana magaalo aad iyo aad noo soo dhoweysay, hadday tahay ganacsatadeeda, hadday tahay ganacsatada waaweyn, ganacsatada hoose, dowladda hoose iyo dowladda dhexe, gobolka Togdheer guud ahaan. Annaga lafteedu waxaannu furnay oo aanu dadka barnay gobolka Togdheer in bangi uu qofku furan karo, account furan karo, lacagtiisa kaydsan karo. Halkan gobolka Togdheer wuxuu u taagan yahay Daarusalaam Bank inuu maalgeliyo oo uu gacan qabto ganacsatada waaweyn, ganacsatada dhexe, ardayda iyo dadka developerska, kuwa guryaha dhisa iyo kuwa jidadka dhisaba. Sidoo kale dadweyne caadigaana iyagana inay accountadii ka furtaan, accountkii savingka, accountkii currentka. Sidoo kalena adeegyo dheeraada aan ugu darnay oo ay tahay e-bankingkii inuu xafiiskiisa ka eegto, sidoo kalena inuu Kaafi ku xidho isagoo gurigiisa joogo, uu accountkii lacagtiisa u taallay access u yeesho oo uu kula baxo ama ku soo dhigto lacagtii. Waxay tahay bushaarada weyn ee aan maanta halkan iyadana gaar ugu soo dhigayaa, si adduunkan casriga uu ardayga reer Togdheer uu cilmiga u access gareeyo, wuxuu u baahan yahay aaladaha casriga oo ugu horreeyo laptopku. Marka Daarusalaam Bank ahaan waxaanu carwadan ku soo bandhignay ardayda gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, inaannu uga faa'iideyno oo ay qiimo dhimis fiican ay ku qaataan laptobadii ay uga baahnaayeen, hadday tahay dugsiyada sare iyo jaamacadaha iyo kolleejyadaba. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin reer Burco, soo dhowaada, offerkaa ka faa'iidaysta. Accountadii waa idiin diyaar, laptobadii waa idiin diyaar, ganacsatada waaweyn financingkii iyo ganacsatada dhexe intaba waa idiin diyaar, soo dhowaada.
Banka Daarusalaam Bank waa baankii ugu horreeyey ee Somaliland laga furo ee private ah. Waa bank kulmiyey sharcigii ama waa baan islaamiya oo dariiqii ama shareecada maraya, maca daalika maalgelintiina samaynaya. Dadkii laba faa'iide ayuu yahay. Mar waxa weeye sharcigoodii buu ku dhaqayaa, marna waxa weeye dee maalgelintii bay ka helayaan. Aad baan runtii taa aynugu faraxsannahay. Wax badanna wuu soo qabtay, iminkana wuu diyaar buu yahay. Bulshaduna waa ka markhaati in yacni qiimihiisa iyo halka uu kaga jiro way ka wada markhaati. Hadda waxaannu u diyaarinay adeeg ka fara badan kii hore. Ardayda, dadka da'yartan wax baranaysa, waxaannu aad ugu runtii ugu dadaalay inay helaan adeegga waxbarashada oo ka mid ah laptop, runtii si deg degana loo siinayo, qiimo aad u jabanna la saarayo, inay ka faa'iidaystaan da'yarta iyo dhallinyaradu, inay ka faa'iidaystaan oo ay waxbarashadoodii ku kaabaan adeegga laptopka. Maalgelintiiba iyana jirta oo wax badan iyadana loo maganaysaa akoon furida, qofku inuu wixiisa ku kaydsado oo waxyaalo badan uu kaga kaaftoomo. Runtii waxaasoo dhammiba waa adeegyada uu qabto ee aynu u baahannahay runtii inaynu ka faa'iidaysanno.
Khadar Hanad, warbaahinta Goobjoog, magaalada Burco.